Ahaa waalnida dhaqanto, waalnidiisii soo koromartay oo lala yaabay oo wakhtigan xaadirka u baahan in meel lagu xareeyo, la dejiyo oo loo sameeyo counseling-ga in loo sameeyo, oo runtii tala ahaan u soo jeedin lahaa. Waxaan la yaabay waraysi uu maanta siiyey idaacadda Universal ayaan la yaabay xaqiiqdii. Marka ugu horrayso waxaan rabaa inaan beenteeyo hadalka uu ka soo yeeray Mahad Shub oo ku xun amniga magaalada Baydhabo ka jiro. Shub oo ku xun in nin Digil ah deegaanka madaxweyne ka noqdo, sababtoo Mahad meesha xanuunayso annakaa og, ummaddoo dhan ma wada ogaan karto, annakaa og. Wuxuu la xanuunsan yahay, wuxuu la waashay, wuxuu hooyad u diiday oo maaragtay cunto u diiday oo 24-ka saac qaaqda ugu hayo wax kale maahan. Deegaankii uu horay asaga u qarribay, ummaddiisii baabbi'iyey oo maaragtay muxuu ahaa dhibaatooyinkii asaga geystay oo deegaankii ka soo kabsaday ayaa maaragtay muxuu ahaa generaalka arrintaas ayaa maaragtay horumarka deegaanka ayaa dhibaayo. Mahadow, waxaan rabaa inaan dib kuu soo xasuusiyo Baydhabo wixii ka jiray waa isla ognahay. Baydhabo gabdho laguma kufsanin, moobeelna lama dhicin. Baydhabo waxay ka raysatay caburiskii iyo dhibaatadii adiga iyo qoyskaagii, adiga iyo qoyskaaga ku hayay Baydhabo. Maaragtay run ahaantii Ilaahay baa ugu soo gargaaray. Haddaad la socotid haddii kaleba, Mahadow, wiilkaagii Cabdifataax Madax Koroonkor oo adiga aad dhashay naf bini aadam baa ku maqan. Haddaa xasuusatay haddii kaleba, yacnii adna waa og tahay, annakana waan ognahay, markhaatiga noolna waa nahay, ummaddii deegaankaas ku dhaqneedna way og tahay. Wiilkaaga gacantiisiibuu ku dilay wiil maskiin ah oo jareer weyne ah, magaalada Baydhabo gudaheedii buu ku dilay. Baydhabo waxay ka nabad gashay wax la yidhaahdo qabiil iyo caburin iyo eelaboorka hebel ma imaan karo, hebel ma imaan karo. Baydhabo Ilaahay waa ugu soo raayay, waa lagaa raystay, yaa waa lagaa raystay Jenaraal Mahadow. Yaa caqligii ku koobnaa xareennimo keliya qoyska adiga ka dhalatay Baydhabo waa ka raysatay oo maamul goboleed bay u gudubtay. Nin Digil ah, aqoon-yahan ah, wax bartay oon jaahil ahayn ayaa ummaddii maanta majaraha u hayo. Adig iyo wiilkaagii iyo inta kula halmaasho ama wiilka sodogaad u tahay magaaladaas Baydhabo NGO nimaad ku joogteen, maamul goboleed ahaan kuma joogin. Xanuunku ku haya waa dareemaya. Tubadii aad dhuuqi jirtay, boobkii xoolihii, percentage deegaanadii maaragtay muxuu ahaa mashaariicdii deegaanada loogu talagalay in maaragtay muxuu ahaa saddex ka meel hana looga qiibiyo, NGO-yadii, kaarwijiyeeshii iyo maaragtay muxuu ahaa iskoolaadkii iyo ayo maaragtay mashaariic oo gobolka Baay tubbaa kuu taagneed, waa ognahay. Tubbadii baa lagaa siibay oo malabka aad cabbi jirtay tubbadii baa carro keentay. Dad baa waxay kuu malaynayaan inaad waxaad sheegaysid ay run yihiin. Waa been Mahadow, waxba kama jiraan, beenalaad tahay. Yaa Beenaale ayaa tahay. Yaa run ahaantii Baydhabo kufsi kama socdo, Baydhabo moobel qaadasho kama socoto. Baydhabo qof walba shaqadiisii iyo noloshiisii buu bursanayaa si xur ah. Naagihii iyo niminkoodii aad kala geyseen baa niman helay. Naagihii Soomaaliyeed ee meeshaas ku dhaqnaa, raggii intaasoo sano naagahoodii maaragtay muxuu aad u diiddeen adig iyo Lafta Gareen inay soo booqdaan oo aad u diiddeen, ma maantayto gabdhihii ayaga ahaa waa wada wallac waay wakhtigan xaadirka ah. Nin walba wuxuu rajaynayaa inuu wiil u dhasho hadduu Ilaahay idmo. Deegaankaas abaar iyo cuqubaad ku ahaydeen, Ilaahayga idiin dhaafsiiyey, Ilaahay baa mahad iska leh. Yaa jahawareer baa kugu dhacay adig iyo gabadhaan qaraabanahay oo ayadana maaragtay marwadaada hore ahaan jirtaynba warkiinni meel uu ka shaqeeya haba yaraatee mahadow ma lahan. Waa lagaa raystay. Alxamdulilah rabbialcaalamiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa ummadda kaa hor leexiyey mahad buu leeyahay. Waxaad sheegtay oo dhan waxba kama jiraan. Xanuunka kursigaa ku hayo, kursina waa kaaga dhammaatay, waa kaa xaaraam waaye insha Allahu tacaala. Dib dambe in maaragtay muxuu ahaa adiga iska daaye, qof adiga wax aad u tahay in deegaankan dambe loo dhiibo waa ka xaaraam insha Allahu tacaalaa. Intaas waxaa waaya taleeshub haliga gaarsiiyo. Intaas kadib ciidankii Lafta Gareen oo cararay saaka rag baa isoo wacay meel yidhaahdo Bohol Maanyo. Qofkii yaqaana yaqaano, aniga weligay ma tegin Bohol. Bohol Maanyo waxaa waaye waa meel hara qaxooti ah waay. Ciidamadii iyo hubkoodiiba qaxootinima isku dhiibeen. Hataa UN-kii baa yaab, UNHCR baa yaabtay. UN-kii hubkii dowladdii Etoobiya ayaa la wareegtay, sababtoo ah qaxootinimada qofku waa inuu hub la'aan ahaadaa, hub lama oggolo. Dhulku waa dhul Etoobiya ah. Dhulku waa hor Soomaaliya ha yeelata, laakiin dalku waa Etoobiya. Marka gacmihii bay taagteen oo qaxootinimo iyo haddiyo kow registration iyo mandate iyo eligibility in loo sameeyo, interview laga qaado, dhammaantoodii halkaasay isku shubeen. Macnaha dad tabarhaaya ma ahan. Ummaddan sixir iyo bakti iyo khuraafaad bay ku haysteen asigi iyo maaragtay muxuu ahaa Lafta Gareen. Laakiin hadda ummaddii tabartoodii waa la ogaaday, waxay yihiin waa la ogaaday. Odaygan qaylinaad u jeeddaanna xanuunkii kursigii baa hayo. Baydhabo waa nabad, waxba kama hadlaysano. Yah, nolol wanaagsan baa ka jirto, wiil Digilaa joogo, asagaa maamulayo, dhac ma jiro, boob ma jiro. Ciidankii dowladda Soomaaliyeed xaashaa lilah waa ceebka saliin. Deegaankan boontii qarribi jirtay oo dhibaatayn jirtayna waa midda hadda maanta barakac ku ah. Bohol Maanyi meesha la yidhaahdo qaxootinimay u galeen oo halkaasay joogaane. Mahadow, nafsad ahaantaadii haryaha qaxootiga Kaakuma ama Dhadhaab xarada kugu dhow gal, halkaas tag, adiga iyo wiilkaagii Lafta Gareen iyo qoyska halkaas iska register gareey. Anigaba hadda ka hor meeshaan iska register gareeyey, mandate baa la isiiyey, Ilaahay mahaddiisii waa ku soo dhoofay. Scandinavian aan ku noolahay si meeshaan laguu keeno. Yaa maxaa yeelay sharaftii iyo title-kii aad ku mari jirtay waa dhammaaday, maanta ma jiro. Howlgab baad tahay, ma istaaheshid xilka laguu dhiibay. Waxaad ahayd oday ugaarata ah oo maaragtay ugaarta ku fiican baad ahayd mooyee, waa iska ugaaran jirtay iidoodkaagii iyo duurjoogtaadii iyo yaani waagaad dhallinyarada ahayd, laakiin maanta ma awoodid, waan ogahay. Xaryaa qoota iska gal, khalaas. Yaa Ma fahamta? Haddaad ka xishoonaysid inaad hadda iyo ilbaabda intaa istaagtid magan Allah aad tidhaahdo, xooggii aad maaragtay sagaare iyo eeli iyo goodir aad ku bursan jirteen hadda aad gab.